Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 31-ka Julaay sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka galabnimo iyo weliba waxyaabaha sida gaarka u dulmeeri doona waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dagaaladii ugu cuslaa iyo duqaymihii ugu adkaa ku haya maanta qaybo ka mid a dalalka Carabta. Duqaymaha ka dhacay Kuwait waxaa lagu tilmaami karaa Iiraan inay kusoo bandhigaysa awood lixaad leh oo ku saabsan muujinta cududa ciidamadeeda iyo halka ay gaarsiisan yihiin. Si gaar ayaan khiyaaray u eegi doonaa duqaymaha. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay isku diyaarinaysaa weerar cusub inay ku qaado oo dhinaca dhulka ah kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen. Haddaba ma guulaysan doontaa? Muxuuse Maxamed binu Salmaan u doortay dagaal furan oo dhulka ah inuu la galo Xuutiyiinta xilli uu xalay hanjabay Cabdimaalik al Xuuti oo kooxdaasi hogaaminaya? Khiyaaray, iyana waan eegi doonaa arrintaasi. Israel ayaa waxay tiri Trump haddii uu codsi noo soo dira dagaalka Iiraan waynu la geli doonaa. Xaaladda Marinka Hormuz waa kasii dartay, maraakiib horlana waa la beegsaday oo talada faraha ayay ka baxaysaa. Dowladda Shiinaha war culus ayay soo saartay. Trumpna waxaa loo jeediyey fariin ay u muuqata Shiinaha inay leeyihiin uma dulqaadan doono weerarada lagu hayo wadanka Iiraan. Wasaaradda amuuraha dibadda war diblomaasiyeysan oo isku dhex karis ah ayay sii daysa goordhow, iyana waynu eegi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda wax iska caabinta hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay diideen inay hubka dhigaan ilaa inta ciidda Gaza askari Israa'iiliya uu ku sugan yahay. Marxaladii saddexaad ee arinta Gaza ayaa la guda galay, iyadoo Trumpna uu qaadanayo isbedel weyn. Haddaba muxuu yahay mas-uulkaasi warka uu sheegay? Waan qaadaa dhigi doonaa. Iyo weliba dal dhan oo qaxaya oo wadan kale ku guuraya ayaa daawan doontaan. Ka waran wadan kugu dhegan haddii hal maalin oo keliya muhaajiriin gaaraysa 50,000 ay hal magaalo ka soo tallaabaan? Maxaa dareemi lahayd? Dowladdii Spain ahayd qayladhaan ayuu afka furtay ra-iisul wasaare Pedro Sanchez. Boqor Maxamedka lixaad ee wadanka Moroccona ceeb ayuu dhexda u fadhiyaa. Shacabkii wadanka Morocco waa qaxayaan, Spain ayayna ku qaxayaan. Sababta waxay tahay macluul iyo gaajo iyo adeeg xumo dowladeed ayaa loo cararayaa. Boqor dadkaasi iska haystay oo dhiigooda jiqaya ayaa waxay leeyihiin adeer keligaa dalkan saxaraha ku dhimo, kulama sii joogayne. Waan eegi doonaa arrintan oo si gaara warbaahinta adduunka ay u falanqaynayaan. Jimco wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Aan ku sallinno xabiibkeenna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Magaceenna halkaad naga daawanaysaan qaybta hoose kusoo qora. Muuqaalkan like saara si uu u faafo, YouTube-kan subscribe dheh, share garayna si saaxiibada ay u arkaan. Aad baad u mahadsantihiin. U diyaar garooba faahfaahinta qodobadaasi iyo kuwo kale oo raaci doona oo aan idin hayo. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa qaadaysa mid ka mid a heesihii dhallinyarada wax u dhigma ee fartan doonaan qoraa. Tani waxay ka dhigan tahay markii qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka iyo dowladaha Khaliijku ay la kulmeen duqaymihii ugu coslaa oo saaka mar kale ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay bilaabeen. Waddanka Kuwait ayaa la kulmaya duqaymihii ugu cuslaa, waxaana iminka uu wajahayaa xaalad aad u adag oo khatara, iyadoo ciidamada kacaanku ay gantaalihii ugu cuslaa ee Khaybar Shakin ay ku garaaceen qaybo ka mid a waddankaasi. Dowladda Kuwait waxay leedahay tani waa xadgudub weyn oo lagu soo qaaday jiritaanka madax bannaanida qaranka waddankaasi iyo horumarka la rabay dowladdaasi inay gaarto, iyadoo tani ay tahay wax aan la qaadan karin. Ciidanka militariga ah ee dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqay Jimcada maanta inay ka hortageen weerar ay sheegeen in Iiraan ay ku soo qaaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalaha Khaybar Shakin, kuwaasi oo gudaha usoo galay hawada dalkaasi tan iyo waa berigay maanta oo madaxa iyo dhoosha kor loo qaadi layahay, sida ay tilmaamayaan. Wasaaradda ayaa soo saartay in militarigu lagu eedeeyo ciidamada difaaca cirka in ay si la yaab loola tacaaleen, laakiin dowladda Iiraan ay hadda u muuqata mid mixishooto ah oo aan aqbali karayn.
In ay qaadato, baa layidhi, ashtakada iyo caqabadaha ka imaanaya wadankaasi Kuwait iyo dalalka Carabta, waa sida wadankaasi ay doodooda u dhigayaane. Sida uu sheegay militariga, weerarka ayaa lagu beegsaday xarumo muhiima iyo goobo ciidan, hase yeeshee dhammaan bartilmaameedyadii lasoo weeraray waa la difaacay, ayay hadalkeeda ku sheegeen. Mas-uuliyiinta ee Kuwait ayaa xusay in ciidamada ammaanka qaranka iyo kuwa difaacu ay hadda ku jiraan diyaargarowga ugu cuslaa oo ay doonayaan dagaalkaasi in ay kor ugu sii qaadaan hanaankii ay ugu hortagi lahaayeen. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu tahli laayahay, taaqadna uu laayahay tillaabooyinka ciidamadaasi ay ka qaadayaan dowladaha Carabta ah ee tabarta yar ee gobolka Bariga Dhexe yaalla, waa sida doodooda ay u dhigayaan. Isla markaana Maraykanka uu hadda u muuqanayo in uu wax tallaabo ah horey uu qaadi layahay oo keliya hawsha dagaalku ay tahay bilowga meeshii laga amba qaaday weli inay ku sugan tahay. Laakiin waxaa uga sii daraya Marinka Hormuz oo hadda u muuqanaya xaaladdu inay aada uga sii xumaanayso. Goordhowood taliska ciidamada badda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarka Maraykanka uu ku hayo wadankaasi ee ku saabsan in maraakiibta si caadi ay uga gudbaan Marinka Hormuz aysan hadda u muuqan kuwo saxa, islamarkaana Trump uu qaadayo tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo mustaqbalka aan la ogeynba meesha ay ku idlaan karayaan. War ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in Marinka Hormuz uu weli xiran yahay, islamarkaana aysan suuragal noqon doonin wax maraakiiba oo gudaha marinkaasi ka gudbaya, iyadoo tani ay tahay tallaabo istaraatiijiyad dagaala ee dowladda Iiraan ay qaadeen. Mas-uuliyiinta kacaanku waxay ku adkaysteen in ciidamadooda ay si buuxda u maamulayaan xaaladda amni ee marinkaasi, islamarkaana ay kormeerayaan dhaqdhaqaaq kasta. Markabka isku daya tallaabadaasi inuu jabiyana in uu la kulmi doono weerar uu dhagaha faraha la gashan doono oo dadka iyo markabka iyo badeecada saaranba gunta hoose ee badda laga baadigoobi doono, waa sida ay dowladda Iiraan hadalka u dhigeen. Dowladda Beijing, waa Shiinaha, ee waxay hadda u muuqanaysaa in Maraykanka ay dhagahadalkii ugu weynaa ku hayso oo dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dowladdaasi wasaaraddeeda amuuraha dibadda war ay soo saareen maanta oo Jimcaha lagu sheegay dagaal ka dhaca gobolka Bariga Dhexe inuusan wax weyn oo macnaha keeni doonin, xilli uu Trump u mahmaahanayo duulaan cusub oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Shiinuhu waxay soo jeedinaysaa in la joogo wakhtigii loogu talagalay in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyo, xilli hadalkan uu ku soo aadayo Trump iyo dowladda Washington ay u arkayaan in ilaa iyo 30 diyuuradood dowladda Shiinuhu ay ku wareejisay waddankaasi Iiraan, sida qaar ka mid a wargeysyada Carabta saaka oo Jimcaha ay faaqidayaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa ku baaqday in dhammaan dhinacyada ku lugtale dagaalka Bariga Dhexe ay muujiyaan deganaan iyo weliba isxakamayn si looga hortaga, baa layidhi, xaaladda ka sii daraysa ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan. Wasaaraddu waxay sheegtay inaysan jirin wax muwaadiniin Shiinaysa oo waxyeello ay ka soo gaartay weerarka lagu qaado dhismo ku yaala Kuwait oo ka shaqaynayay shirkad Shiinuhu ay leeyihiin. Shiinaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Kuwait inay qaado tillaabooyin u muuqanaya mid lagu xaqiijinayo amniga iyo badbaadada muwaadiniinta iyo hay-adaha Shiinaha ee waddankaasi ka howlgalaya. Haddii kale dowladdaasi ay u muuqanayso in ay dib uga laaban doonto ama ay dib u ceshan doonto shaqaalaheeda. Bayaan ka soo baxay Beijing ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xiisadda lagu xaliyo wadahadal diblomaasiyadeed halkii la dooran lahaa dagaal, taas oo noqonaysa mid dowladda Washington muujinaysa in xaaladooda ay aada uga sii dartay. Laba markab oo shidaal waday ayaa lagu soo waramayaa goor dhoweyd in lagu weeraray marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Tallaabadan waxay u badan tahay inay qaadeen ciidamada dowladda Iiraan kadib markii la sheegay in maraakiibtaasi ay diideen awaamiirtii ay soo jeediyeen dowladdaasi, iyadoo maraakiibtan ay isku hadlayeen bixinta damaanad qaad Washington ay samaysay oo la xiriira inay ka gudbi doonaan halkaasi oo aysan wax dhibaataa ku dhici doonin. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Jimcaha maanta ku dhawaaqay in ay beegsadeen laba markab oo shidaal waday, kuwaas oo sheegay inay isku dayeen inay ka gudbeen Marinka Hormuz iyagoo maraya wadada aysan ogolayn, baa layidhi, dowladdaasi Iiraan. War-saxaafadeedka ay soo saareen ciidamada waxaa lagu sheegay in labada markab ay ku socdeen ilaalada la socdeen, baa layidhi, ilaalada dhinaca cirka oo ay samaynayeen Maraykanka.
Balse ay iska dhiga tireen digniino ay ciidamada badda Iiraan ay u direen, baa layidhi, ka hor inta aysan beegsan subaxnimadii maanta. Tani waxay ka dhigan tahay Washington maraakiib ay ilaalinayso ciidamadeeda CENTCOM inay hadda la kulmayaan weerarada Iiraan. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay hore u sheegeen in ay ku wargeliyeen malkiilayaasha maraakiibta iyo shirkadaha caymiska in aysan ku kalsoonaan wararka Maraykanka, islamarkaana ay la xiriiraan hay-adaha dowladda Iiraan. War-saxaafadeedka waxaa lagu adkeeyay in marinka uu weli xiran yahay, islamarkaana uusan jirin dowlad loo ogolaanaya halkaasi in ay ka tallaabaan ilaa ugu dambayntii dowladda Iiraan ay bixisa, baa layidhi, damaanadqaad ku saabsan joojinta colaadda iyo weliba maraakiibtaasi in ay badqab halkaasi ku mari doonaan. Dhinaca kale ee Bariga Dhexe ayaa furin toosa oo dagaal geli doona, iyadoo boqorka dhaxal suga ah ee wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu qaatay ikhtiyaarka dagaal cusub oo furan oo dhulka ah oo lala galo kooxda Xuutiyiinta. Diyaargarowgan ayaa hadda aada u soconaya, waxaana dowladda Sacuudiga ay wajahaysaa cawaaqib ka dhashay godoomin kooxdaasi ay uga sameeyeen qaar ka mid a garoomada, ilaha shidaalka iyo weliba dhinaca maraakiibta, sida ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta. Laakiin warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ka faalloonaysa, gaar ahaan kuwa galbeedku, waxa ay soo bandhigayaan tillaabooyinka ay qaadayaan Sacuudiga inay tahay tijaabo cusub oo imtixaan siyaasadeed ah ama imtixaan militari ah oo ay geli doonaan ciidamada wadankaasi Sacuudiga. Wargeyska caanka ah ee The Guardian ayaa isagoo xiganaya ilo ku sugan wadanka Sacuudiga sheegay in boqortooyadu ay isku diyaarinayso howlgallo militari oo dhulka ah oo ka dhaca bartamaha wadanka Yemen, kaasoo lala jaan qaadi doono howlgallo badeed oo ka dhana kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka la labaayday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sida warbixintu ay sheegayso, dowladdu ujeedada howlgalka ayaa noqon karta, baa layidhi, in lagu jabiyo go'doominta Xuutiga ay ku hayaan dekadaha Sacuudiga iyo in la sugo amniga maraakiibta maraysa Badda Cas iyo marinka Baabulmandab. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Sacuudiga loo arka, baa layidhi, iyagoo ka baxaya bariga Yemen, in arrintaasi oo loo fasiray inay noqon karto diyaargarow howlgal dhulka ah oo Sacuudiga ay hadda qaadan doonaan. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dayayo inuu dhiso isbahaysi badeed oo ilaaliya maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas iyo weliba marinka Baabulmandab, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta bartilmaameedyanaysa qaybaha kala duwan ee gobolkaasi. Warbixintu waxay sheegtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay labada dhinac, Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero, ay xoojiyeen ciidamadooda jiidaha hore ee dagaalka, taas oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo dagaal ballaaran oo dib uga qarxa gobolkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in Sacuudiga uu dib u bilaabay duqeymaha cirka ah ee ka dhanka Xuutiyiinta, kuwaas oo la sheegay in ay yihiin kuwii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2022-kii, kadib markii ay bateen weerarada kooxda. Inkastoo ay jiraan dagaallo dhexdhexaadina oo ay hormuud dadaallo dhexdhexaadina oo ay hormuud ka tahay dowladda Cumaan, islamarkaana wadahadalladu ay socdaan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, haddana ilaa iyo hadda lama shaacin sida xaalkan uu ku soo gabagaboobi doono marka la fiiriyo dadaalada labada dhinac ka soo baxaya iyo weliba diyaargarowga dagaalka, iyadoo xalay hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimalik al Xuuti uu ku dhawaaqay weerarka in lasii ballaarin doono. Dhinaca kale ee nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin biritaaritaanka Maraykanka haddii dagaalka wadanka Iiraan uu ku hayo ay u baahdaan in gacan laga siiyo. Wasiirka dagaalka ee mayalka adag ee nidaamka ee Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in tallaabadan ay tahay mid dowladda nidaamka Israa'iiliyiinta weeyaane ay hadda doonayaan inay dagaalka ku biiraan. Waxa uu sheegay dalkiisa inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo weerar militari oo ka dhana Iiraan haddii madaxweynaha Trump uu si rasmiya arrintaasi u codsado. Katz waxa uu sheegay in Maraykanku ay leeyihiin iskaashi aada u dhow, islamarkaana Tel Aviv ay doonayso dagaalkaasi inuu noqdo mid guule laga gaaro dowladda Iiraan oo guud ahaanteedba dagaalka ay ku fashilmaan. Xaalad adag ayaa ka taagan wadanka ama jasiiradda Qubrus kadib markii la sheegay in basaasiin u shaqaynaya ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan la qabtay iyagoo basaasaya saldhig dowladda Ingiriisku ay ku leedahay jasiiraddaasi. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka inuu hadda ka gudbayo qaybo ka mid a Bariga Dhexe, islamarkaana Meelaha reer galbeedku ay ku xoogan yihiin uu hadda gaaray. Qubrus, qaybta Griiga ku dhow ee saldhigyada ay ku leeyihiin reer galbeedka, waxay u muuqanayaan hadda in ay wajahayaan loolankii ugu adkaa ee basaasiinta caalamka. Warbaahinta BBC da qaybta dibadda la hadasha ayaa sheegtay in la xiray nin haysta dhalashada Boqortooyada Ingiriiska iyo Azerbaijan, kaasoo lagu eedeeyay in uu u basaasayay ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, ninkan ayaa la tuhunsan yahay in uu xog ka aruurinayo saldhigga ciidamada cirka ee la yidhaahdo Akrotiri ee Boqortooyada Ingiriiska oo halkaasi ku yaala jasiiradaasi Qubrus. Saraakiisha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan eedeymaha loo jeediyey ninkan, iyadoo la tuhunsan yahay in xog aruurin weyn ay hadda ka socoto gobolkaasi. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay in aanay hubka dhigi doonin ilaa inta askari ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta uu ciidda ku hayo cagihiisa magaalada Gaza. Xubin ka tirsan wafdiga wadaxaajoodka ururka Xamaas ee lagu magacaabo Kaasi Xamaad ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqu uusan aqbali doonin in hubka laga dhigo ama lagu wareejiyo ka hor inta aysan ciidamada Israa'iiliyiintu ka bixin marinkaasi. Mas-uulkan ayaa sheegay in arrinta hubka dhigista ay ku xiran tahay fulinta heshiiska Israa'il ka hor in ay dhulkaasi ballanyaan, islamarkaana ay ballan qaadaan fulinta waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in mustaqbalka hubka laga hadli karin iyadoo aan la goyn, baa layidhi, arrimihii kale ee muhiimka ahaa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Trump uu ku dhawaaqay in la galay marxalad cusub oo dagaalkaasi lagu soo gabagabayn karo, sida uu hadalka u dhigay. Xaalad adag ayaa ka taagan waddanka Spain kadib markii 24kii saaca ee lasoo dhaafay ilaa iyo 50,000 oo qof oo ka cararay waddanka Morocco ay ka tallaabeen xuduudda waddankaasi ay wadaagaan. Magaalada la yidhaahdo Ceuta iyo Melilla, oo ah laba magaalo oo markii hore ay lahayd waddankaasi Morocco balse hadda ay gacanta ku hayaan dowladda Isbaanishka, ayaa hadda u muuqanaysa in ay qulqulka dadka uu aad u sii dhaafay. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa lagu soo qaaday duulaan, waxaan soconayana aan la odhan karin waa dad doonaya in ay nolol helaan, balse ujeeddadu ay tahay in lagu qaado waddankaasi duulaan dhammaystiran oo dhinac walba leh. Wuxuu yidhi: "Dadka Ceuta iyo weliba Melilla ayaan garab taagannahay si aan u badbaadinno xaaladda waddankeenna." Sidoo kale waxaa la helay halkii marin ee dhulka ahaa oo ay wadaageen dowladahaasi Morocco iyo weliba dalkaasi Spain. Ciidamada ilaalada xuduudaha waddankaasi Morocco ayaa la howlgeliyey, iyadoo dowladda Spainna ay hadda isku dayayso qolqolka inay ka hortagto. Boqor Maxamedka lixaad ee waddankaasi hogaaminaya, ama Boqor Maxamed Asaadis loo yaqaano, waxa uu iminka caalamka ku wajahayaa fadeexad weyn. Da'yartii waddankiisa ayaa qulqulaya, iyadoo boqolaal kun ay ka tallaabeen xuduudaha isbuucyadii lasoo dhaafay. Qaarkood ayaa la arkaya markii ay waddanka Spain gaareen iyagoo sujuud la dhacay. Qaar kale waxaa la arkaya iyagoo waalidiintood kala degaya doon, islamarkaana waalidka oo aan socon karin dusha ku sida si ay halkaasi caafimaad iyo nolol uga helaan. Boqortooyada Morocco ayaa lagu tiriyaa inay tahay mid fadhiid ah. Boqorka waddankaasina shicibkiisu hadda aad ayay u wajahayaan xaalad adag. Sida ay qorayaan warbaahinta Madrid, dowladda Spain ayaa xirtay marinka xuduudda ee Beni Ansar ee u dhexeeya Morocco iyo magaalada Melilla, kadib markii ay dhacda, baa layidhi, iskuday ballaaran oo ay kumanaan muhaajiriina ka galeen dhulka ay maamusho, baa layidhi, Spain. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa ku booqasho ku tegay magaalada Ceuta, waxaana uu sheegay in qulqulka ku dhowaad 49,000 oo muhaajiriin Morocana uu yahay weerar iyo xadgudub ka dhana midnimada dhuleed ee waddanka Spain, loona baahan yahay waddankiisa hadda inuu isbadbaadiyo. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay shacabka Ceuta, isagoo xusay in dadka magaaladu ay la kulmeen walaac iyo cabsi saacadihii lasoo dhaafay, maadaama dadkii ugu badnaa ee muhaajiriin Morocana ay halkaasi ka tallaabayaan. Warbaahinta dowladda Spain ayaa sheegtay in marinka Bin Naasir la xiray Kadib iskuday ay muhaajiriintu ku doonayeen inay si sharci darraa uga gudbaan magaalada Melilla. Sarkaal ka tirsan booliiska Spain ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay iskudayadii ugu dambeeya ee lagu doonayay in lagu galo dhulka Spain ay hadda gaartay 19 qofood oo keliya. Dhinaca kale, madaxa maamulka Melilla, ninka la yidhaahdo Juan Jose Embrode, ayaa sheegay in 300 ilaa iyo 400 oo qof oo sharci darro ah ay sharci darraa u galaan magaaladaasi, waxaana uu xusay in qaarkood ay kasoo gudbeen xadka beriga, halka kuwa kalena ay badda soo tallaabeen. Wuxuu intaasi ku dareen ciidamada ammaanka Spain iyo ciidamada ilaalada xadka Morocco ay si wadajira uga shaqaynayaan xakamaynta arrintan. Afhayeen u hadlay maamulka Melilla ayaa xaqiijiyey xiritaanka marinka Bin Naasir Binu Ansar, isagoo sii socon doona buu yidhi ilaa lasoo gabagabeeyo. Dowladda Spain waxay sidoo kale sheegtay in ka badan 49,000 oo muhaajiriin ah in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay galeen magaalada Ceuta, iyagoo qaar ay ka soo gudbeen, halka kuwo kalena ay ku dabaasheen baa layidhi badda oo ay kasoo tallaabeen. Magaalooyinka Ceuta iyo Melilla oo ku yaala xeebaha waqooyi ee Morocco balse ay maamusho Spain ayaa muddo dheer marin muhiima u ahaa muhaajiriinta doonaya inay si sharci darro ah uga tallaabaan xeebaha wadankaasi, isla markaana ay galaan wadanka Spain si ay uga sii gudbaan qaaradda. Dowladda Morocco waxay hadda u muuqataa talo inay ku caddaatay oo wadankiiba laga qaxayo. 24 saac iyo 50,000 oo muhaajiriin ah, waddankaasi waa lagu kala tegay. Marka aad fiiriso shacabkii waddankaasi, shirkadihii ayaa laga tegey, shaqooyinkii ayaa lacag sameyn waayey, isbitaaladii ayaa daawo laga waayey, boqortooyadana dhaqaalihii waddankaasi ayay iska guranaysaa, taasoo hadda sababtay in boqorkii iyo wiilkiisa yaree dhaxal sugaa lagu yidhaahdo waddankii waa kaasaayee bacaadka saxaraa ah idinka ku damaashaada. Jimco wanaagsan, khiyaaray. Qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Bal arrintan Morocco maxay kula muuqataa? 24 saac iyo 50,000 oo muhaajiriina waddankaasi yaa qaadan doona? Wax badan baa jira. Aad baad umahadsantihiin. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan. Aad baad umahadsantihiin.